Xasan Sheekh Maxamuud Culusow, magaciisa afgarashaduna yaa Xasan Cagaf. Xaaladdu waa ku xuntahay, xisaab buu isku dhufsaday. Maalin hore jadwal uu soo saaro, wuxuu leeyahay bisha lixaad Koonfur Galbeedaa la dooranaa, bisha toddobaad Hirshabeellaa la dooranaa, bisha sideedaadna mataqaanay Galmudugaa la dooranaa, kadibna gobolka Banaadir iyo madaxweynaha Soomaaliya la dooranaa. Mucaaradka already xataa soo socoto Xamar lama kala leh, maba la kala leh mucaarad. Dadkii guryaha laga dhacay, dadkii qabuurahooda la qoday, wixii oo dhan waa loo yeeray. Xaaladdu meel fiican bay maraysaa. Waxaan rabaa in aan soo dhoweeyo si kal iyo laaba tallaabada wanaagsan ay mucaaradku qaadeen. Mucaaradku hadday qorshe la yimideen, awal qorshahoodii hore lama fahmayn. Waxaa ka mid ah banaanbaxyo waaweyn, dadkii la dhaco la barakiciyey, sidii waxaa maxaarad kusoo duushay. Qodobka labaad, ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo layidhi jidadka xira, mushaarkiina waa idinka maqan yahay. Kuwa hadda Maxaas ka yimidaan arkaayo aag dhan la wareegay oo hadlayo, TV u yeertay. Shabeellada Hoose waa ka soo socdaan, ilaa Shabeellada Dhexe, ilaa kuwii Koonfur Galbeed la geeyo, Shabaabka lacagta lagu dhex marsiiyey. Xaaladdu marka xisaab beene isku dhufse, asiga dhanba 15 bishaanan ku jirnuu ku egyahay oo caawa toddobaa. Markaasuu wuxuu ku leeyahay agoosaan waxaan dooranaa Galmudug oo iga horreyso. Nin aanan xishoonin oon meydka ka xishoon oon maatada ka xishoon. Xasan Macadow ina dadka laga qabto u baahana mase waa sokeeye? Qof iyo codku sheegaya xay tahay, dadku waa dadku barakiciye Xamar deganaaye, gobol kalena lagama taageersanee. War soo dhowaada, maalin wanaagsan, qoraxdoo sii dhacaysa wanaagsan. Share iyo like dhaca ha lagu siiyo YouTube-ka Generaalka Reer Hiiraana, subscribe ha lasoo saaro, Facebooka follow ha lasoo dhaho, videogana share iyo like dhaca ha lagu siiyo. Xilli xaasxaasi oo kale guura baa lagu jiraa. Ummadda Soomaaliyeed warar xaqiiqahoo sugan bay u baahan tahay. Sida aad og tihiin, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu isku darsaday keligiis talisnimo iyo barakicin. Kaaga darane, haddii uu wax xamxamse lahaa oo teemkiisa inta la joogo inta wax isku aadista xataa waa lay doortee codaad wayseen oo dadka dhihi lahaa loo qaatayna ahaa lahayd. Laakiin midda la yaab, taliye aqli xun, waa keligii taliye hunguri badan, waa keligii taliye eebaan daran, waa keligii taliye musuq maasuq badan. Ma rabno nin ummadda barakiciyo oo dadkiisii ay ka soo qaxeen inaan wakhti ku dhumino, laakiin waxaan rabnaa in aan dadka u sheegno waxa uu yahay ninka dhahaya maamul goboleedya intan dhiso, dastuurkan bedelayna sanadaaba sharciyan iigu darsooma. Horta asugu ayaantan in laysku daaro waay. Horey wuxuu noo yidhi dastuurka la bedela annagu kuma jirnee, dowladda soo socoto wixii looga tegay waaye. Haddana wuxuu leeyahay markii dhanoo la bedelayba anuu sanad iigu daray oo waa iigu darsan yahay. Yeelkadeeda hortiis jiraa waayo, waddankan cid wax ku diri karta waxaa ka jirto xoogaa bilooyin iska qaylahoo xabad laysku haysto, sare laysku saaran yaho, kala celiya iyo odayaal ku dhex jirta ay tahay. Laakiin waxaan la yaabaa oon anigu isweydiiyaa nin dadku barakiciyo dhaha anay dooranaan. War doorasho nin waxbarasho friya iyo isbitaallo friya iyo horumar iyo dhismayaal socdo keenay, ciidankana u roon ah, horta haddii Alla idin idmin hayo la doortaa oo isku hallayn qabo. Laakiin anigu tiifiyada Soomaaliya kuma arag qof aanan Xasan Sheekh dacwo ka ahayn iyo qof aanan Xasan Sheekh habaarayn. Saasay tahayna anaaba lay dooran uu kuleh. Xasan Sheekh wuxuu yahay annagu hadda nin islaamnimo iska dhaafay, bilo-aadinimo xataa lagu tilmaami kara maahano. Kuwa aan muslimku ahayno xataa siduu u dhaqmo oo dad ilmisito habeen madow lahaaqaayo uma dhaqmaan. Waa laga yaabaa laba cadow oo kala adkaatay ina mid lahaaqo way dhici kartaa. Maleeshiyaad caraysan waa u dhaqmaan sida Xasan. Meelaha qaar haddii inta dagaala dhacaan qola la riixo in waabta laga gubo way dhacdaa oo Shabeellada Dhexayba ka dhacday. Laakiin nin madaxweyne sheeganayo, dowlad sheeganayo, dad habeen madow cagaf gelinayo weligay anugu ma arkin. Laakiin dowladaha adduunku dadka ayagaa guryo u dhisoo wax taro oo maatadooda iyo danyartooda soo aruuriyo. Xasan Sheekh marka waa nin u baahan ummadda in laga qabto ijir iyo xasanaadna Ilaahay wuxuu siinayaa qof kasta oo gacan ka geysto qabashada Xasan Sheekh Maxamuud. Sababtoo ah Xasan Sheekh Maxamuud qof alla waxsiiyo dhergan wax kama halleeyo. Kuwa waxhaysto asigay waxay ka gataan dadka aan waxhaysan guryahooda, sida saxda oo Ilaahay ogyahay ood markhaati ka tihiin. Arki maysid nin wax haysto oo dhibane Xasan Sheekh u ah, laakiin Xasan Sheekh waxaa dhibano u ah dadka maatada ah oo danyarta ah oo sadaqada iyo sakada iyo ay ku kacaan oo masaakiinta maaragteen.
Dadkaasa Xasan dhibanow ah uu daadka raaciyo, qashinka ku daray. Ninkaas marka ciddii qabato, gacan ka geysata, xataa hal mudaaharaad, hal dhagaxoo tuurto iyo hal qaylo, ijriya xasanaadu Ilaahay kuu qoraya oo ummaddaad ka qaba haysaa kuwoodii jilacsanaayo sadaqada ku kacday. Laakiin waxaan rabaa barnaamijka inaan ku biiriyo codkayga mucaaradka aad u tabarta daranood og tihiin, laakiin hadda qorshe fiican la yimid. Mucaaradow, garabkiinaan nahay. Ilaahay subxaana wa tacaala in ijriya xasanaadu idinka siinayaa. Xasan Sheekh haddaad ummadda ka qabataan, dadkii jilacsanaay, dadkii xoolaha alla idin siiyey markaad sika ka bixinayseen aad sii jirteen, Xasan Sheekhaa barakiciyey oo xataa asoona wakhti siin habeen madow cagaf gelsho, inta kuwa lacaga haysto habeen baryi karo oo ilmahoodan waxbarasho ay haystaan lacag ka soo qaatay. Mucaaradow, soo baxa, taya la imaada, waxtar la imaada. Diyaar baan idin nahay, warbaahinta idin diyaara, waa idinla shaqaynaynaa, waa idinla bixinaynaa. Ummadda ninkan in lagu kiciyo waa dhibanayaasha in lasoo aruuriyo waa ay ku bannaan baxaan. Ninkan waa cadow. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya waxaan leeyahay, ninkan waa qaacino waddan nasiibku saaciday qaacimiin xildhibaanahuna ay doorteen, wakhtigiisuna waa dhammaaday. Adinku dalacsiin iyo mushaar waxaad ku leedihiin ninkii madaxweyne noqdo Soomaaliya. Waxaan rabaa marka inaan idiin sheego, anoo ka mid a jenaraal, anoo ahoo ka mid a ciidamada aan la hadlaayo, Xasan Sheekh sabab aad ugu sii dagaalantaan 15 May wixii ka dambeeya ma jirto. Waxayna u jirin, Xasan Sheekh wakti buu lahaa, wakhtigiisuna waa dhammaaday. Dalkana asugu ma lehe, dadka dal kale qof ka mida waa oo muwaadina. Wuxuu halleeyey iyo wuxuu dhacay iyo wuxuu burburiyey wakhtigeed bay leedahay oo maxkamad buu dalku yeelan doonaa iyo dowlad. Laakiin adinku kitaab waxaad u marteen waxay ahayd oo mas-uuliyad idinka saaran tahay dalka iyo dadka Soomaaliya aad u dhaarateen. Marka dhaartii aad dhaarateenayba soo gelaysaa Xasan Sheekh inaad ummadda ka qabataan, dadkii aad u dhaarateen in aad badbaadinaysiin aaba Xasan Sheekh inaad soo qabataan, ciidanow, ay ka mid tahay dhaartu. Sababtoo ah waxaad u dhaarateen waxay ahayd cadow kasta oo soo hajuumo shacabka Soomaaliyeed inaad qabanaysaan habeen iyo maalin, cirka iyo dhulka iyo badda Soomaaliya meel ka mid a. Xasan Sheekh marka wuxuu soo weeraray dadkii Soomaaliyeed, walaalihiin, hooyooyinkiin, aabbayaashiin, adeeradiin, dadkii Soomaaliyeed oo dhiiggii afku idinku yiil, kuwii aad kitaabka u marteen inaad difaacayseen oo cagaf ka daba wadaa. Wakhtigii marka la doorto dastuurku siinaya oo taliyaha guud idinku ahaay 6 saac oo habeennimo, habeenka ay 15 May ku dhacaysa saacaddu 6 saac wixii ka dambeeyo, waxaa waajib idinka saaran yaho kitaabkaad marteen ka mid a in aad qabataan asaga, soo qabataan oo tiraadiin dembiilihii wakhtiga u haysta inuu ummadda dhibo, wakhtigiisuna dhammaaday waa kan. Wuxuu la mid yahay Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Maxamed Cabdullaahi Sanbaluuliye, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Cabdiraxmaan Odowaa, Khayr Madax Sabuul iyo Roobluu la mid yahay haddii 15 May ku dhacdo. Adinku marka ciidan markaad tihiin, xaq baaba u leedihiin waddanka inaad sii haysaan, qalalaasaha aad ka dhicisaan, mucaaradku inuu hub qaata aad ka ilaalisaan, Xasan Sheekh adinku inuu idin isticmaalo aad iska ilaalisaan, tiraadiin annagu ciidan baan nahay, dalkan iyo dadkan oo oynaanu dhaaranay, geed hoostiis taga, siyaasiyiin soo heshiiya, doorasho la imaada, amniga iyo dadkan annagaa ka mas-uula. Xasanna cagaf dambo oo dad geliyo iyo dad ka soo qaxay 14-ka May haugu dambayso, 15-ka Mayne nimanka mucaaradka oo fadhigooda Hotel Jaziira yahay ha ka mid noqdo, halkaas ha ka soo jamhadeeyo. Hadduu isi sharaxayo dadku rabaan dee ha doortaan. Laakiin Soomaalidu horta waa dad qabyaalad badan oo Xasan Sheekhba qabyaaladay ku keeneen, qabyaaladiina ayagay la gadoontay wax ka hadlaysa. Ninkii balbaarsho bahal nool ka baxsay ama boqnogooya la yidhi. Qabyaalad iyo nin ree hebelaan diidanna aa horta Xasan Sheekh keentay, laakiin intii qabyaalad ugu hiilisay oo hadda maanta dhibaato u geystay. Ciidan ma dhaafin oo risaastoodii u gaday, shacab ma dhaafin oo guryahoodii u dunshay, mowto ma dhaafin oo qabuurahoodii u qoday. Waxa laga dhowranaa waxay tahay, anoonan mucaaradaynin, waxay dadku ka sheegeen ka sheegaayo, waxaad aragteen sheegaayo, u malay maa inuu jiro qof Soomaaliya oo indhahala oon arag wixii Xasan sameeyey, qof Soomaaliya oo dhagahala oon maqan wixii Xasan sameeyey maqal. Marka mucaarad iyo ciidan iyo shacabow, 15 May wixii ka dambeeya Xasan Sheekh inaad iska badbaadisaan, ummaddana aad ka badbaadisaan, asagana aad badbaadisaan, dhammaanteen waajibaa naga saaran. Xataa anoo baawarka ka soo dhex hadlaayo, wax yaraa u dhiman, lugtaa lasoo qabana, waa lasoo jiida. Siyaasadduu ku fashilmay, reerkiisuu fashiliyey, Heer wuxuu Xasan Sheekh hadda uu gaaray Abgaal dambe xataa siyaasad lagu aamini oo layska ilaaliyo, dad baahalaah oon la aamini karin uu ka dhigay qabiilkii Idriisnimo ayagaa la dhihi jiray. Marka Xasan Sheekh wuxuu noqday hal ninku runtumay dhinacnimo fayoobo, asna ma fayooba, reerkiisna ma fayoobo. Sidii Habar Gidirta iyo Xawaalaha iyo layskaga ilaali jiro, waa dad maaligiin oo dagaalyahanaha kursiga lagu aamina, dadka maatada kursiga aanu dhiibanno, maamulada aynuna gooniha noo ahaadaano. Soomaaliya Abgaal ku dooran jirta xataa Xasan meeshuu ka saaray dadka waxgalo. Soomaaliya waa iska ilaali jirto, cod ma sii jirin. Dadka aan waxgelina kursiga la sii jiray si maamulada go'ay oo dowladaha noqday dowladnimadooda u wataan. Abgaal meel wax gey maayo, waxa waa saas ku mashquulsan, dameerana waa ku mashquulsan yahay iyo xamaaliye. Abgaal codka hala siiyaa la dhihi jira, laakiin hadda wixii ka dambeeya Abgaal wuxuu geli doonaa liiska dadkii kuraasta laga ilaali jiray. Abgaal dadka aqlina ma dheero, xoolana ma dheero, laakiin muxuu madaxweynaha ku helaa? Macno badan male, meelna wax ma geey karaan. Meeshooda iyagoo joogo dhul islaameed boobaha 5ta sano ka dhammaanaya, dad dowlad keeni karo, horumar keenayo oo maamulada dowladaha noo noqda nooga daba imaanaya naga ilaaliya ku heli jireen sida saxda.